Waa edab daro haddii maantana aad tirahda Habar Jeclaa soo noqonaysa. War yaa aqbalaya adeer? Habar Jeclo, Habar Jeclo ha loo geeyo adeer, Habar Jeclo ha loo geeyo adeer. Markiina waa qaadatay, madaxweynea noqoto, waxaa doontaa ku hela. Ya mar labaad baa laydinka dhegeysanayna Kaahina hooyadaa nijijadeedii was. War aqbali mayno, u duuba adeer. Waxaanu aqbalayno natiija, waxaanu aqbalayno natiijo ka soo baxaya 100% haddii la sheego baana aqbalay. Ya tii caadiga ahayd ee reerahan ku wada hadlayna, maxaa adeer baddaa bayna geliyey? Tii reerahan ku wada hadlayna. Markaaga waa tagtay 7 sanaad madaxweynahayd. Habar Awale markiina waa tagtay mar 7 sana madaxweynahaydin. Wax imika oo ka dambeeya oo madaxweynaha noqonaysa ma jirto. Hadday ku indha adeegtaanna birahaynu kala qaadana, nin walba tuuladiisu tegay. Innaguna sidii reeraha caadiga ah ayaynu biyaa u kala qaadanayna, aynu deriska u ahayn deris u ahaanayna. Haddaynu isdilina sidii qabiliga ahayd baynu isku dilayna, u diyaar garooba. Ya sidii qabiliga ahayd aynu isku dili jiray ayaynu isku dilaynaa. Wax siistama, wax laana, wax kayna, wax layska maqlaya toona ma jirto. Nin walba daasadaada qaado, nin waliba daasadiisuu qaadanayaa. Waxay kuu goysana, waxay u goysana wuu ku cunaya. Waxay u goyso daasadiisana adar wuu cunayaa. Cid baa isle. War Arabkana waa salaamaya. War calankaa Arabkaa bahayeyda anu yar in yar aan ku kiciye, qoladii bahayeyda in yar ku kiciye. Waxaa arkayay maanta waddadii Nacnacoon in Nacnac bilaabay. Alla cimriga ha u dheeray odagaa yara iyo awowgaaye. Nacnac baa bilaabay. Markuu xildhibaankaabuu Nacnac bilaabo, waxay gelaysay, waxay qabanaysay Balligubadle. Balligubadlow wuu gowracay, labada dhinacba wuu ka gowracay Balligubadle. Haddii wax la xusayo oo deegaan la xusayana, meeshii taalooyinkii ee SNMta la xusi lahaa Balligubadlu ahaan la. Laakiin waa ka xunna inay reerkaa ay bahayeydii inay muus reer Habar Awal la yidhaayo dantooda eeganaya oo Balligubadle gowracay oo Balligubadle cooshad ka dhigay, meel kayna cooshada ka dhigay, oo wax allaale wixii soo mari lahaa degmadooda waqooyi u leexsaday ee Gabiley u leexsaday, oo dhaqaalihii Balligubadle lagu dhisi lahaa halkaa lagu cunayo. Reerkaa dhan ee Arab la yidhaaha u indha sawaabnaa reerka dantooda dhisanayay. Waa ka xumahay bahashi Nacnac bilaabay, waddadii Nacnac bilaabay inuu weli Arab sii dhisay, aanay weli gaadhin Siinay, wax yara dhaafta. Waa ka xumay. Ya war waxa Kulmiye haddaa ahaydeen iyo haddaa reer iska jecleedeenba, ee calafkeedii waxay lahayd waa aragteen. Taasi waa taas. Waxaan ku soo dhaweynaya, shalay baan xoogaa meel ka tuurayo. Waxaa leeyahay oon maqlaya calan baa samaysateenoo inankaa imka Ibraahim ugu qorantahay calan buu day tusaya. Calan waa samaysatee, waa laygu yiri, qorigana waa qaateen oo adigu way xanaaqeen baa laygu yiri. Qoriga haddaa qaadateena la soo baxdeen Arabo, dhowr iyo soddonkaa sanana waddanka difaac oo ciidankaa u badnaydeen, waxaa idinka soo galaana haddii wax tari lahaa waddadiinay ka muuqan lahaydoo waxay geli lahayd Balligubadle ayay geli lahayd. Haddii xukuumadda wax idiin qabanayso amba meel aad daacad u tihiin, daacad laydinka yahay oo wax idinka soo gelayaan, itaalkiina waxaa laga arkaya waddadiinni baa sii socota Siina. Wax laydin qabtaan horta halkaas ka arkaysaan oo mafaca ku qabtaan ma jirto. Dee Arabka niyow reeraha iyagu dee reer magaalka ree aadankiyo u badan yihiin baa malaa dee Hargeysa iska joogaan iyagu xagga dowladda uga yar kuwaasaa malaa dowladda ku ladane. Dadka biyaha iyo dee waddooyinka iyo u baahan waxaan u malaynaya cod laga doonto mooyaane mafac loo qabtaa ma jirto. Waxaa idinku bogaadinaya inaad kacdeen, inaad tahaan qorigaanu qaadanayn. Mar haddaa qoriga qaadataan aa la soo baxdeen, dee ilaa amba waxna dishaan idinkale wax laydinka dilo oo arrinkiina laysku soo taago oo laydin yidhaahaa mar maxaad doonaysaan Arabo heedha Reerkay baahiyada waxaan leeyahay, qorigu waa lax madaxadeene, waxaa idiin jaro inta baha la baxda, haddana haddaa godkii ku soo celisaan waa ceeb oo inteeda leeg oo wuxun baa laydin odhanaya wadinkii la baxay soo xareeyey. Annagoo qodob adag dee kaga soo degnay buurta. Iminka markaan halkaa joognay ciidankaa Garxajis buurta fuulay, jabaadu mamnuuc bay ahaayeenoo dee ree dadka waxaan wada dhisanay mamnuuc dee waxay ka ahayd inay si kale dee loo dhigo oo la yidhahdo waa jabhaddu dama wacana. Iminka laakiin hadduu Arab samaystay, hadduu Garxajis mar labaad samaystaba, waa wax free iyo freedom oo dee waa kaa Habar Jeclaba baabuurta buufsanayso, qoryaa saaranayso, ciidanka dhisanaysa. Markaa inuu Arabna ciidan helo, waxaan leenahay waa ciidankiina samaysta, qoriga saa u soo saarteen ilaa uu wax idiin jaro ha soo celinin. Habar iyo oday iyo reer derisi, hadduu reeraha deriska idin yimaadaan xitaa taanu aqbalay ha aqbalina, taanu aqbalay ha aqbalina baa idin leenahay. Qorigaa qaadatay hadduu wax idiin jarayo, waxna ku dilo idinkana ha laydinku dilo, waxna waxa idin jaro ladqabana haba yeelina, tiinoo la raaca mooyaane Arabow mid kale ha qaadanina baa idinkula talin lahaa. Meeshu waa aragtaanoo reeray u suxul duubanta, reerahay u suxul duuban tahay. In badan baa madaxa u salaaxaysanaa ka mid ahaydeen. Waxaa idin leenahay maanta aragtay taalkiinni inay waxba idinka soo gelaynin, kaa la baxday wax kaga goosta oo afka u geliya. Hadday idiin wada yimaadaan inta bahay door isku tiinni ha maqlina, waa dhegeysano ladqaba aanu taa aanu qaadanay oo qorigaan la soo baxnay anagoo xalkeedii ku gaadhay aanu dib u celinay, ha qaadanina idinku. Waa haddii aad dee qorigaa aaminaysaan de, ila waxba ma haysaan, maxaa aamini weyda? Waxba haysaan ma dadka ladan baa tii idinku. Har qorigaada qaato, wax iska celiya oo qodob Arab la yidhaaha lagu soo daro meesha oo reeruhu markooda ay heshiishanayaan. Anagu annagaa le car la dhaqaaqa Habar Jeclay Habar Awale. Maanta car Habar Awal iyo Habar Jeclo mar labaad ha kusoo noqdaan, ta annaga hayne. Idinkuna Garxajis ku xiga waxaad tidhahdaan ka Garxajis markuu fadhiisto car waa ninka dambe soo noqda dhaha. Bahashu caynkaasi ku macaanti. Habar Awal way qabatay, Habar Jeclo way qabatay, Garxajisna hadduu qabto qodobka ku xiga Arab ha qabso, yaa Arab ha qabso. Ilaahu maydaan xusbiba lahaanin, ilaahu maydaan xusbiba lahaanin. Yaa kaa soo kaxaysaan meesha ha fadhiisto, ilaa waadeer xusbiyo way ka dhaaftee. Qorigu ha shaqeeyo. Waxaa idinkula talinaya, war yaan xusbi la iskugu gaba. Reeraha lagu wada hadlayaa, tacaadigaabaa lagu wada hadlayaa, taynu garanayna ku wada hadlaynaa. Ha idiin shaqeeyo oo qodobka Garxajis ku xiga qabsada adeer, oo waxaad tirahdaan bartaadhig dadku dee markaa ninkii wax cunaye hore u soo maray Habar Awalla ma hadli karto, Habar Jeclana ma hadli karto, Garxajisna ma hadli karo. Arab baa ku xiga kaalintaa isagaa leh adeer. Dee buurteedii kale haddiidaan buur haysan waa kuwaa buura malacaga Garxajiskii ku yaalaan adeer kaale yaa adeer. Marka waxaan leenahay qodobka Garxajis ku xiga qabsada oo yaan malag idinka dhaqaajin. Wax kale iska tahay, malag hadduu soo taago yaanu halkaa idinka dhaqaajin. Waan ogolahay inaad qabsataan barta. Haddii kale oo dee taa la iskugu garab salaaxi waayo oo taa la iskugu joojin waayo, nin walaba birtaada qaado. Ila dadka maadigaa dhalay aad masruufaysa lacagtaada qaadanay, maadaa dhalay adeer ya. Markaa waxaan leeyahay qolada i bahayeyda anigu waan soo dhaweynaya, wa allaala waxaa ku helaysaan waan soo dhaweynaya.
Wadaad baan kuu salaamay Maxamed Weynaar.
Soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhawow. Ibrahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. Muud galna adeer. Ilaa masaajid
Maxamedow, laba eray baan odhan lahaa anigu iyo moogta waan sii degi lahay.
ku soco Ku soco aarka saaxiib aan muud gal, ku soco.
Wadaad baan adeer kuu salaamay adiga iyo waxa weeye dee raggaa kula ma garanaysaa fikirkaaba.
Waniyow, in badan baa in adeer been lanoo sheegay. Waxa weeye de anigiyo Garxajisna in badan baa laysa kaa hor keenay, ma garatay? Inay Garxajis waxba nagama dhexeeyaan. Waxa weeye meeshan hal reer baa wax ku cunaa, ma fahantay? Annagana waxa maskaxda lanaga geliyey qaranka.
Waay.
Muraayad qarankaa baana loo xidhay oo waxa lanagu yidhi qaran baa jira. In adeer waanu fahanay, canjiradii qarankana waanu iska baktinay. Iminka canjiradii arabkaa noo daaran kowdhe.
Gobonimo waay.
Waxa weeye in adeer waa laysa keen hor keenaa. Waxa weeye Garxajis iyo Arab waa laysku jebiyaa, nimcadana waa la jaqaa, Habar Jeclana waa lasoo kaxaystaa oo askar baa laga dhigtaa, ma fahante?
Waay.
Annaga waxba nagama dhexeeyaan Garxajis. Hadday doorasho qabsanayaan, hadday gubayaan, iyagay u taallaa. Hadday kursi fuulayaan, hadday ololinayaan, shaqadayda maaha. Waxa weeye filinka waanu fahanay, hal reer baa meeshan cuna. Bal in adeer xilalka eeg, markaad eegto maxkamaddii reer baa haystaa, maaliyaddii reer baa haystaa, Berbere reer baa haystaa, Wajaale reer baa Ciidankii reer baa haysta, wakaaladii biyaha reer baa haysta, wasaaraddii shaqada reer baa haysta.
Ciidankii reer baa haysta.
Markaa meeshu markaa qaranku miye markaa? Warniyow Garxajisiyo in adeer waad filimkii waad fahanteen. Annagu in badan baan hurudnay, runtaa fiican. Waxa weeye qaran baad dhisteen iyo been baa lanaga dhaadhiciyey, filmkiina waan fahanay.
Goormaad dareenteen dhirta la beerayo, Gabiile laga beerayo, wadadan la dhisayo ee calaamadahan iyo biriishada kala sarreeya inay xaqii Balligubadle tahay? Goormaa ogaatay?
In adeer miisaaniyaddii iminka Balligubadle la geeyey, laba kartoon oo ambasiliina la geeyey gawdhe, laba kartoon oo ambasiliina baa naloo keenay. Hadda waa miisaaniyaddii dhammaydba waxaa ka batay Boobe Yuusuf Ducaale ee gobolka Hawd. Gawdhe.
Waay.
Markaa ilma adeer waxa weeye waa laysku fahmay dee, laysku dowladeyn maayo. Waxa weeye in adeer de annaga Habar Awal loo dowladeyn mayso, af qabiil baa lagu wada hadlayaa.
Maxay su-aashan ku weydiinaya Ibraahim waxa weeye muddo 5 cisho, muddo 5 cisho, shan goor waxaad le Muuse, muddo shan goorna waxaad leyna Kaahin, labaduba waxay ku celceliyeen doorashada waa la qabanaya, natiijada doorashada hala aqbalo. Maxay ka wadaan?
Waxa weeye waa filin weeye, waa filin. Raggana doorasho ma doonayaan. Waxa weeye waa isku horkeenid bay rabaan. Waa filin weeye, waa filin. Doorasho ay diyaar u yihiin ma jirto. Haddii Garxajis ay doorashadooda iyo ay doonayaan inay qabtaan, bir hore qaban lahayn. Adeer waa ila meerayso. Waxa weeye dee Garxajis inaad xaqiina raadsada, ama dumiya, ama kursigaa xiniya ku keena, ama Muuse wasa. Dee waa iniina fuula ilma adeeryaal, yaan laysa keen horkeenin innaga. Annaguna waxba ma hayno.
Inagu Arab marka la yidhaahday Garxajis waa reer labada reer ugu waaweyn, mataananaha iska ahaadaan, mataanay hayan baa la yidhaahdaa. Haddana marka la eego waa reer, marka la eego reer Sheekh Isxaaq waa labada reere ugu weyn, si ay isku dhex degaan, ay isku wiil iyo abtigii yihiin iyo wiil iyo ehelkii, waa labada reer ee ugu badantay isla.
Ciidanka qarankana iyagaa u badan, Arab iyo Garxajis baa u badan.
Annagu inteedii waa naga kala baxna, meel cidlaaba bay fadhiyaan.
Aad iyo aad, ama annaga inteedina inaad iminkaanu ka soo saaraynaa.
Kii daawanka godnaaniyo xaggee la kageeyey? Maba arag, doolaa la odhan jiray.
Marka halkaa ma ka qabsadaa? Halkaa ma ka qabsadaa?
In adeer ma garanaye, waxaan kaaga sii tegayaa nimankaa kalena u dhiibo.
Waa balukaadi ukaadi inaad anaa kaa soo horreeyey.
Waxba nagama waar, waxba ma jiraane. Wixii anaguna wax iyagaan raadsanayna.
Waa ninkan Waa ninkan.
Halkaana ka soo horeeyay.
Waa balukaadi, waa ninkan Arab hal ban leeyahay inaad.
Yaa.
Waxaan ku leeyahay.
Dameerow joog in adeer, waxaa kaa horeeya aarka saaxile.
Waar in adeer haddaynu raasha Isxaaq nahay.
Maya, joog horta, ma horta joog, aarka saaxilo hadal. Inaad dhoolmeerow inaad joog. Aarka saaxilo soo dhow. Aan aarka saaxilo hadal, meeshu meel la seexda maaha, meeshu ma berberadii dhirta lagu beeraad moodaysa? Waryaa, meeshu ma berberadii dhirta lagu beeray baa xaqii Burco lagu sameeyey?
Sii deynaya, maqan yahay, u seexday ninkaasi.
Inaga deji meesha le albeerka maaha ina cidiru tagdhe. Waxaan Ibraahim baa ku yara noqonaya, yara sug Ibraahimow. Ciidankaa samaysay, ciidan ma samayseeno, meel ma joogaan?
Inaadeer, waa lagu jiraa imika, hawshii waa la wadaa, abaabulkii waa la wadaa, wadankiina waa laga wadaa, halkana waa laga wadaa.
Cabdikariim Soo qabso walaalo.
Gabadhe.
Waay.
Hawluhu way socdaan, hawluhu way socdaan, way iska soo daba dhacayaan. Waxa weeye dee, waxa weeye inaadeer meeshan dee haddii aynu inagu isku dowladeynayno, dee waxa weeye waa halkeeda oo taasi waa ma garanaysaa, waa warcad. Laakiin inaadeer af qabiil baa lagu wada hadlayaa meeshan, reer waliba shantiisa sana ha fuulo.
Waa caynkaa wey, taasaa soo dhaweynaya.
Shantiisa ha dhammaysto, wuxuu ka cunaya ha ka cuno, annaguna shantaydaanu fuulaynaa.
Waa sidaa weeye. Ilaah xusbiye iyo waxaan maxaan iskugu meeraysanay?
Warsangelina ha loo dhiibo, Dhulbahantana ha loo dhiibo, Gabooyana ha loo dhiibo.
Ma reerihii xusbiye iskugu dhuman lahaa baynu nahay?
Dee maya, inaad reer baynu nahay, inaan isku dowladaynin. Waxa weeye aniga haddii ay Habara wala ii dowladayso oo tiraahdo qodobkan iyo waxa lasoo qorqortay iminka Balligubadle, waddada Balligubadle waxa loo dhisi lahayo maad garanaysaa? Dee Etoobiya inaad u dhow halkan qudaarta kasoo gelaysaa iyo waxa weeye halkan custom noqonaysa.
Waxaa lagu leeyahay haddii iminka baarlamaanka bayna hagraday, haddii qodobka dhulka lagu kala xidhay lambar 12-ka furi lahaayeen, Gabiilaba cidima waxba ma mareen.
Dee waxba may mareen, ma ogaan.
Dhammaantood waxay soo mari lahaayeen bahash bay soo mari lahaayeen, Balgood soo mari lahaayeen, Balgood laa dhisi lahaa, gobol dee caalamiga noqon lahaa. Laakiin de lama ogolo. Odaygii baa madoobaa qortay oo buug cagaaran: Berberi ha noolaato, Gabiley ha noolaato, inta kale socod ku haya.
Hataa deegaamo waxaa jira laga hoos jaray Balligubadle, Habaasweyn oo kale, Habaasweyn oo kale Hargeysa la hoos keenay.
Dhegeysta, anaa war ilaahayo.
Soo gaadhay.
Habaasweyn maaragtay? Hargeysa la hoos keenay, waa gobolkii Hawd baa la jarjaraya, may laga jaraya.
Ma looma magacaabin oo
Ha, waa la jarjarayaa. Waxa la doonaya gobolka inay tuulo laga dhigaa la doonaya.
Wakaa waar ilma adeerayaalniyo ku socda hawshiina wata.
Ma in in caasimadda toos loo hoosgeeyay doonayaan.
Ha, war hawshu waar meeshii Gabilay inaadeer waxa laga dhisay bad baa laga dhisay, webiyo, dhir baa la sameeyey.
Wallahi kalluun kor noolo sidaasay soo dabanayaan.
Kalluunkii bay soo dabanayaan, innagiina waxa laynagu sheekayn.